Jamaahiirta Laascaano ka dagaalamaysa waa idin salaamayaa. Waxaa kaloon salaamayaa inta idin garab taagan ee idinla garab taagan logisticada. Dagaal haddaad maqashaanna waa logistic: daawada, cuntada, biyaha, dhakhtarka, rasaasta, waa intaas dagaal logistic weeye. Inta logisticada idinla garab taaganna iyo dhaqaalahana waan salaamayaa. Waad xoreyseen Laascaanood iyo dhulkiinnii waad xoreyseen, wax yar baa idiin dhiman. Qof kastana way u muuqataa, laa qubaar calayha, cid ay ka saaran tahay, caad ka saaran yahay ma jirto. Qof kastoo indhalana way u muuqataa guulaha aad gaadhaysaan ee isdaba joogga ah. Kii aan indhalahaynna dhagaha ayuu ka maqlaya guulaha aad gaadheen. Waxaa kaloo ka mid ah qaraxii Muqdisho waa joogsaday, waa la waayey. Dadkii qaraxaasi ku mashquulsanaa ee faa'iidada ka raadinayay waa ninga idinku dagaalka ku haya. Intaa dagaalku socday qarax Xamar ka dhacay ma jiro, waayo halkanaad culays saarteen. Dadkii ku farxayay qaraxa Muqdisho ee baadhiga u samaynayay ee u xafladaynayay markay Muqdisho wax ka dhacaan ee hala dhintii hala gubto odhan jiray ma jiraan, way dhammaadeen wixii, albaabkaad u xidheen, qaraxiina ma jiro haba yaraatee. Waxaa kaloo jira dowlad Soomaaliyeed baa inaga maqan. Inta inaga maqani waa dowlad Soomaaliyeed oo hoggaan fiican leh. Kursigiibaa waxaa fadhiya qof qaldan oo dadkii kursiga loogu talagalay ahayn. Waa wrong person in a right position. Waxaa fadhiya qof qaldan oo kursigan loogu talagalay oo tuuga, tuug baa fadhiya, bandit autorisé, oo wax walba raba inuu ku dhaco magaca dowladda ama qalinka dowladeed inuu ku taajiro rabo. Ma garanayo waxaan u dagaalamaysaan qarannimadii Soomaaliyeed, calankii Soomaaliyeed, midnimadii Soomaaliyeed inaad u dhimanaysaan ma garanayo. Waa mooryaan. Marka mooryaannimadaasa intaas unbaa inagu hadhay. Hadday dowlad Soomaaliyeed oo hoggaan fiican lihi jiri lahayd oo maamul fiican leh, intaa la islama soo gaadheen, beri horaa la kala farxalan lahaa. Laakiin Soomaali dowlad fiican ma haysato, hoggaan fiicanna ma haysato, mooryaan baa kursigii fadhiya. Waa wrong person in a wrong position. Kursi qaladuu fadhiyaa, isaguna waa qaldan yahay. Ninkii kursigan loogu talagalay ma jiro. Jaranaarka ciidamada Soomaaliya Odowaa wuxuu yidhi Cali Guduud marka askartu ku dhimanaysana waa sax, dhulka Abgaalka markay ku dhimanayaanna waa sax, Laascaano markay ku dagaalamayaan ee dhulkii Soomaaliyeed lagu soo duulay ee dad Soomaali nacayb ku jira ay ku soo duuleen, ay laynayaan, ay dilayaan, ay barakicinayaan, ay qixinayaan, kii tagaay waa dembi. Waxaa dee waa Xasan Dhiiqo, isagaa dee ka dhex hadlaaya. Waxaan dhulka Hawiyaha Abgaalka marka la difaacayana waa sax inuu askarigu u dagaalamo, dhulka Daaroodka Hartida marka la difaacayana waa qalad oo xuquuq ma leh. Laakiin dalku waa 4.5, Soomaali oo dhan buu ka dhexeeyaa. Waad qaldanteen, gurigiinni baad moodaysaan malaha dowladnimada ayaad u qaadateen, laakiin maaha. Waa 4.5 oo meeshii calanka Soomaaliyeed lagaga soo duulo, amba Laascaanood ha noqoto amba Garbahaarey ha noqoto, inaad difaacdaan wey. Taa waa inaad ogaataan. Marka waad ku qaldantay wixii aad ka hadlaysay jaranaarkaas. Hadalkaagaasi mashaashiq buu ahaa, hadal ma ahayn qof aqoon leh iyo caqli iyo garaad iyo garasho leh ku hadlo. Waad iska hadlaysa uun. Waxaa kaloo rabaa odayaashii ka soo duulay Muqdisho ee yimide ee Laascaanood jooga. Dee waad aragteen Laascaanood see u baabaaday. Soomaali nacayb baa dee lagu baabi'iyey dadka Soomaal sidaa u gal Laascaanood. Waa dadkii dadka ka soo qaxay dagaalkii magaalada Berbera, dadka Hawiyaha amba Koonfur ka yimiday ku celinaya markabka wey. Maaha Soomaali. Maxaad ula tagaysaa? Ma Soomaalinimaad meeshaa ka dareemaysaa? Nin soo qaxay oo Soomaaliya oo walaalkooda baa Hawiyaa tahay amba Koonfur baa tahay markabka loogu celinayo oo degaysanaysa inay carruurta loogu celinayo. Dadkii Digil iyo Mirifle ee Baydhaba ka yimiday ee Laascaanood yimiday ee ka shaqaysanayay waa dadkii xasuuqay ee xoolahoodii kala halay ee iyagoo allaahuma la beego carruurtoodii iyo dumarkoodii iyo kala reebay iyo raggii baabuurta ku guray weya waxoodii kala hadhay. Soomaali nacayb.
Marka waa inay idiin muuqataa meesha Laascaano dadkan waxay la dagaalamayaan waa Soomaali nacayb. Waxa la yidhaahdo Soomaali nacayb wey. Nimankanna waa Soomaali nacayb, wax kale maaha. Laascaano waxa ay ku duntay ee ku burburtay waa calankaas Soomaaliyeed, waa qarannimada, midnimada Soomaaliyeed bay u dagaalamayaan. Warkiinu waa inuu caddaadaa. Waxa idinka horreeya waa waxaas. Waxaa idinka horreeya dadkii Soomaali nacayb waxa u samaynaya oo ah waxaanaan been ka sheegayn oo iska cad. Soomaali nacayb baa iyaga hay, wax kale ma hayaan. Marka dee idinkaa la idinka rabaa, taladu xaggiinna ayay taalla, kubaddu dhankiinna ayay taalla. Wixii aad sheegtaan unbaa jawaabteeda helaysaa. Laakiin waxaanu idiin sheegaynaa meesha in Soomaali nacayb yaallo. Odayaal kale oo Muqdisho jooga oo iyaguna Xamar ka hadlay, iminka awal afkooda ayay ku ganacsan jireen, iminka been bay ku dareen, been bay la soo fadhiisteen. Waxaa la rabaa in la cambaareeyo oo la dhabar jabiyo halganka dadkaasi Harti ay ku jiraan baa la rabaa in la dhabar jabiyo oo la idhaahdo dad Soomaaliya ay xasuuqeen, baabuur bay la wareegeen. Waxaas wax ka jiraa ma jiro. Waa beenaalayaal, waa beenaalayaal. Ilaahay iyo ummadda Soomaaliyeed iyo islaamnimadaba ka fogaada weeyaan. Naclatullaahi cala alkaadibiin, beenaalayaal wey. Iminka wixii dhaqan la odhan jiray hunguri dhaqan bay noqdeen. Maalin walba halka waa la kiraysanayaa, meel bay fadhiyaan, waa la soo kiraysanayaaba. Wixii loo sheega unbay ku hadlayaan oo beena. Been bay ka sheegeen dadka halgamaya ee Soomaalinimada u halgamaya ayay leeyihiin dad Soomaaliya haysta. Waa beenaal, waa kaadibiin, naclatullaahi cala alkaadibiin. Nimankan ku soo duulay Laascaano, habeena dharaar kii hadlaa wuxuu leeyahay Majeerteen baa soo duulay. Majeerteen waayo horta soo Harti maaha? Sida Habar Xabuusho oo kale weeye, sida Habar Awal oo kale aad tihiin weeye, odayaasha tihiin. Soo sidaama ma si kale ah? Waa ayo Majeerteen? Muuna Harti ahayn? Harti waa Axmed iyo Maxamuud iyo Maxamed iyo Saciid, waa walaalo. Laba dumaraa kala dhalay. Mid annagaa dhalo abti u ah oo dhiigga iyagaa ku jira, annagaa dhalay. Habar Majeerteen Ciisay ahayd. Habartan dhashay Dhulbaantana Arab qolada la idhaa bay ahayd. Annagu de annagaa u dagaala, awood kale ma hayne, afkaan ugu dagaalamayna oo wayna damqaysaa. Ciise ka City jooga iyo ka Saylac jooga, ka Jabuuti jooga, nin kastoo Ciisa way damqaysaa. Waxaana dayuus ahayn dadkana lagama waayo, mid xun lama waayo, dayuus lama waayo, laakiin annaga waan damqanaynaa. Qoladii Arabku dhaleen, islaanta ugu weyn Arab amba Soomaali ugu weyn waa tiila Laascaanood hala dumiyo. Sidaasaan u kala duwannahay annagu. Waa tiilayd hala dumiyo Laascaanood, waa tiilahay. Saasay dadku u kala duwan yihiin, saasaa loo kala duwan yahay. Dadku waa wada dad, laakiin waa la kala duwan yahay. Taa horta inaad ogaataan maan rabaa. Reerkaan ka dhashay anigu, tolkay Ciise, mid baan odhan lahaa: Ciisow, hadda meel kasta ood joogtaanba horumar ma gaadhaysaan. Qofka haddii madaxa kansar ka galo, kansar hadduu ku dhaco, ilaa laga gooyo horumar ma gaadho. Kansar baa Ciise ku yaalla, kansar baa idin haysta oo isku kiin dhalay oo middo midkii kala sii dhalay. Horumar ma gaadhaysaan, nabadna heli maysaan. Sidaa uunbaad maydkiina loo guraya. Ay shacab dagaalkaa ka bilowda iminka ina Cumar Gelle weeye, ina Cudur Gelle weeyaan. Waa kaa halkaa isagaa ka dambeeya waxaasoo dhan. Dadkaa la dhibaya Etoobiya la hadli karaa, jaranaarka laga dacwoonayo. Waxaa la yidhaha meel la yidhaha baa jirta diplomatic channel oo laga wada hadlo, iyadoona cidba maqal buu dhammayn karaya, laakiin wuxuu rabaa in Ciise la dilo. Idinkuna Ciisow, wixii meeshaad ku khasaaraysaan khasaara idinka imanaya hagelina. Etoobiyan tareenka iyo cuntada loo sida baabuurta goynaynaa caqli saliim maaha. Etoobiya waa dal xoog weyn, 120 malyuun oo qof baad waddadaa laga arsaaqaa oo cuntada u martaa. Haddaad tidhaahdaan waan joojinaynaa, idinkaa laydin cuni. Dal awood le weeye Etoobiya oo diyaarada leh oo ciidan leh. Xabad baa markaa jawaabtiinu noqonaysaa, waad ku dhimanaysaan. Markaa had iyo jeer khatarta iska eega. Cudur baa idin haya Ciisow, xanuunkiinu waa ina Cumar Geelle. Kansar wuyuu ku yahay qofka Ciise meel kasta uu joogaba, kansar buu ku yahay. Soomaalidii kale uu gaadho, anaga arkaa Laascaano ayuu hub ku wadaa.
Aynu ka xorowno kansarka, iska goyno. Kansar baa inahaya, ma bogsanaysaan. Kolba gidaara isku qaadina. Runtu meeshay taallo, runtu waa daawo, runta sheega. Kansarka inahayaa waa taliskaa Jabuuti ka jira. Dhibaato kaloo Ciise haysaa ma jirto. Kaa aanu ridno oo aynu dhulka dhigno, markaasaan bogsanaynaa, kansarkaa iska goyno. Aad baan idiin salaamayaa halgamaaga Laascaanoodooda ka halgamaya iyo Soomaali guud ahaanba. Waxaan idinka codsanayaa inaad halganka halka ee xalaasha ee xaqa aad taageertaan. Nin kastoo isku dayay halgankaa inuu dhabarjabiyana, inkaar ah ku dhacdo, dhabarka Ilaahay ha ka jabiyo. Mid baan ilaaway, qoladan abtiyaasha ee aniga reer Boore waxaan leeyahay, war haddaydan waxba tarayn. Nin baa hadlay, wuxuu leeyahay walaal baan nahayoo gabadhayday bixin jireenoo annaguna gabadhoodaan bixinayo. Haddaad walaaltay maad u gurmataan? Haddaanad u gurmanayn ma hadalka ka daysaan? Haddaydaan u gurmanayn idan waxba tarayn, hadalka xun maad ka daysaan? Hadalka laqwiga maad ka daysaan? Raggana way dagaalamayaan, cadow bayna la dagaalamayaan, dagaal bay ku jiraan. Ninku markuu dagaalamayo dhabarkaa qaban. Hadallada ka jooji haddaydaan waxba tarayn, hadalka xun ka joojiya, abtiyaal.